Haddii dhibaatadii noocaa ahayd aynu ku kala qaybsanno oo tafaraaruq ku samayno oo barhkeenba barh ku tuhmo oo faraha isku fiiqfiiqno oo inagu istuhunno.
Kulan afur ah waa iskugu yimaadeen guddida qabanqaabada, guddida howlgelinta iyo xubno ka mida golaha sare ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga arrinsanayey sidii la isku garab taagi lahaa musiibadii dabka ahayd ee ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen, ganacsatadii ku ganacsanaysay iyo in dalka uu u baahan yahay in loo midoobo.
Maanta waxaa halkan isugu yimi kulan afur ah guddida abaabulka iyo guddidii qabanqaabada urur siyaasadeedka Rajo iyo xubno ka mida golaha sare ee urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasoo ka arrinsanaya xaaladda dalku iminka ku jiro oo ay ugu horrayso masiibadii runtii qaran ee ka dhacday suuqa Waaheen iyo sidii urur siyaasadeedka Rajo uga qayb qaadan lahaa.
Waxaanu habeenkan caawa halkan u taaganahay inaanu la dareeno murugada iyo dhibaatada mucjisadii ka dhacday suuqa Waaheen, ganacsiga Somaliland ugu weynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay insha Allah inagu waxayna dad muslima 100% inaanu Rajo ahaan garab taaganahay. Insha Allah Ilahay Cawil khayr qaba ha siiyo.
Waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, masiibadii ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa ee Waaheen. Waxay ahayd arrin murugo ah, arrin masiibo ah oo ku habsatay dad masaakiin ah oo welibana aada u liita iyo dad ganacsato ah oo dadkii noogu ladnaaya ay xooluhu halkaa kaga baxeen. Ilaahay baa mahad leh aan mowd naf inaga dilin dabkaasi, dad kuma dhiman, laakiin waxaa ku baxay hantidii ummaddu lahayd.
Marka kalena in aynu kala qayb qaadanno una tacsiyadeyno dhibaatada shacabkeenna iyo dalkeennaba soo gaadhay, gaar ahaan suuqa Waaheen dhibaatadii ka dhacday. Maantana aan sidii odayaashu sheegeen loo kala safan mucaarad iyo muxaafid.
Gabagabadii halkaasi waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Rajo.
Dalkan raggii ku noolaa ismay dhiibin, waxa ay ku guulaysteen waxaasoo mashaqo oo socday oo dalkooda iyo dadkooda lagu soo duulo dhibaato ahayd way ka midaysnaayeen, mid bay ahaayeen. Mashaqadaa waxay kaga baxeen midnimay kaga baxeen, halgan bay kaga baxeen, isjeceyl bay kaga baxeen, iska warhayn bay kaga baxeen. Dhibaatooyinku markaa maalinba mid baa joogta. Maanta runtii dhibaatadan ka dhacday Hargeysa waa dhibaato maaliyadeed wey. Ilaahay naf wey nooga ilaaliyey, waa ogtihiin. Wax Ilaahay loogu shukriyo wey inaanu hal qof ku dhiman, wax weyn weeyo Ilaahay loogu shukriyo. Dhibaatadii noocaa ahayd inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun in la yidhaahdo oo Ilaahay loo noqdo oo la samro oo beddelkeeda Ilaahay laga baryo inuu ina siiyo ayay arrintu ku wanaagsan tahay. Haddii dhibaatadii noocaa ahayd aynu ku kala qaybsanno oo tafaraaruq ku samayno oo barhkeenba barh ku tuhmo oo faraha isku fiiqfiiqno oo inagu istuhunno, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxay inoogu hagaagayaan wada jir, is-oggolaansho, wada socod bay inoogu hagaagayaan. Waxa weye dadkan iyo dalkan dhibaata gaadhay, Ilaahna wuu ka saari jiray dhibaatadu, way ka baxayaan. Tan mid ka qurux badan bay gelayaan. Waxay noqon doontaa insha Allah oo noo sawiran Hargeysa tii hore ka qurux badan inay noqon doonto. Waxaa noo sawiran inay noqon doonto suuq suuqii hore ka fiican inuu noqon doono. Waxaa noo sawiran inuu noqon doono suuq suuqii hore ka lacag badan inuu noqon doono. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Isku duubni, isjeclaan baa loo baahan yahay.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.